Baabka tobnaad, fadlu lcilmi waalculamaa'i waaraddu calaa man yatanaqasuhum. Kana wuxuu yahay baabka cilmiga fadligiisa baab ku saabsan weeye. Cilmigu fadligu leeyahay iyo culammadu fadligay leeyihiin. Waaraddu calaa man yatanaqasuhum wuxuu kaloo baab u yahay caddaynta la caddaynaayo, yacni markaa radinta la radinaayo oo hadalkiisa la tuurayo o la burinayo cidda culammada hoos u dhigaysa markaysagaa yasaysa ama nuqsaaminaysa ama hoosayn iyo nuqsaan u nisbaynaysa. Xadiiska tobnaad, can Abi Dardaai, Abidardaa waxaa markaa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo khayrkoodba ka soo wariyeen, radia allahu tacaala canhu, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu xaaluu odhanaayo ayaan maqlay: man salaka dariiqan, ku kastoo qaada oo mara waddo, waddadaasoo yabtagii fiihi uu gudihiisa ku doonaayo cilman, cilmi sharciga uu ku doonaayo, salaka allahu lahu dariiqan ila aljanna, sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Ilaahay wuxuu markaa u fudaydiyaa waddo uu jannada ku gelaayo ayuu u fudaydiyaa, waddo uu jannada ku gelaayo, sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Sida kaluu macruuf ku yihi, yacni alfaadda sheekhu xoogaa kuma dadaalayo. Marka lafdiga aynu hadda ognahay, lafdigan kale ma raajicin inay yani jirto iyo in kale, lafdiga aynu ognahay un baynu markaa ku gaabsanayna. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha, malaa'igtu waxay saaraysaa garbaheeda ayay dhigaysaa ridaa'an litaalibi alcilmi, raalli ahaansho ay ku raalli tahay daraaddeed bay u dhigaysaa, litaalibi alcilmi, ka cilmiga doonaya ee raadinaya ay raalli ka tahay ficilkiisaas. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu, caalimka waxaa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya man fi asamaawaati waman fi alardi, cidda cirarka ku sugan dhammaantood, waman fi lardi, iyo cidda dhulka ku sugan dhammaantood, xata alxiitaanu fi lmaa. Yani marka laga reebo insi iyo jinni waxa ka gaaloobay, marka laga reebo yacni intii kale Ilahay dembi dhaaf bay weydiinayaan. Ama laga tilmaamayo yacni marka saqalaynka laga tago, cid alla cidda dhulka ku sugan oo dhan ayaa Ilahay dembi dhaaf weydiinaysa, xata alxiitaanu. Wax kale iska daaye, kalluumaduna Ilaahay bay u baryayaan caalimka inuu Ilaahay u dembi dhaafo. Kalluumada markaysagaa filmaa'i biyaha ku jira Ilaahay bay u baryayaan. Wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi, ka cilmiga le fadligiisu cala alcaabidi, ka cibaadaysanaya fadligu ka leeyahay, ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib, waa sida dayixu uga mudan yahay xidigaha kale ayaa caalimkuna caabidka Ilaahay caabudaaya uu uga mudan yahay. Ina alculamaa'a warasatu alanbiyaa'i, culammadu waa kuwii nebiyada dhaxlay. Ina alanbiyaa'a lam yuwarithuu diinaaran, nebiyadu lam yuwarithuu dadka may dhaxal siin, diinaaran diinaar may dhaxal siin, walaa dirhaman dirhamna may dhaxal siin. Bimacnaa dhaxal markaa waxa weeye dirham iyo diinaar toonna ugamay tegin laga dhaxlaayo. Innamaa warasuu alcilma, wax kalaba maahee dadka waxay dhaxal siiyeen oo dhaxal uga yeeleen laga dhaxlaayo cilmi. Faman akhada bihi ama faman akhadahu, ka cilmigaa qaataa, akhada bixadin waafir, wuxuu qaatay nasiib weyn ayuu markaa qaatay oo helay.
Rawaahu Abu Daawuuda, xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud, watirmidiyu baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Wa naqala Ibnu Xajarin, Ibnu Xajarna wuxuu soo raray can ilxaakimi, Xaakim wuxuu ka soo raray tasxiixahu, saxiixintiisa uu ku saxiixnimo xukminaayo ayuu ka soo raray, oo odhanaya xadiisku waa saxiix. Wa saxaxahu alalbaaniyu, yacni Albaanina xadiiska waa saxiixiyey, raxima allahu aljamiic. Wa qaala Ibnu Xajarin, Ibnu Xajar wuxuu yidhi xasanahu Xamzatu lkinaani, Xamzatu lkinaani baa markaysagaa xadiiska taxsiiniyo o yidhi waa xasan. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani lahu shawaahidu yataqawaa biha, wuxuu xadiiskani leeyahay shawaahid yacni u markhaati kacayso oo isku quweynaayo oo ku xoog yeelanaayo, yataqawaa biha, uu xoog ku yeelanayo ayuu leeyahay. Marka xadiisku calaa kulli xaal waa haabit fi ljumla, waayo turuq buu leeyahay, turuqdaasaa isquweynaysa. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa fadliga cilmiga sharciga uu leeyahay. Haddii adilada ay ku soo aroorto aayaadka iyo axaadiista cilmi fadli loo sheegaayo, cilmiga fadliga loo sheegaya waa alcilmu asharci, waa cilmiga sharciga weeyi. Wuxuu nabigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam ka markaa waxa weeye cilmi waddo uu ku raadinayo ka mara, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa waddo uu jannada ku gelaayo. Aljazaau min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku uu ahaa ayay markaa yani markaa abaalmarintu tahay. Waddadii uu cilmiga ku raadinayey waxaa loogu beddelay waddo uu jannada ku gelaayo in loo sahlo, waddo uu jannada ku gelaayo in loo sahlo. Taasna waxay noqonaysaa acmaasha khayrka ah iyo wanaagyaalka uu jannada ku gelayo yacni markaa in loo sahlo. Wuxuu kaloo nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam malaa'igtu inay garbaheeda markaysagaa u dhigayso, yacni markaa raalli ahaansho ay taalibucilmiga ka raalli tahay daraaddeed. Marka taasna waxay ku tusinaysaa fadliga uu leeyahay cilmigu ayay ku tilmaamaysa. Waxaa kaloo uu xadiisku sheegayaa in waxa weeye cid alle cidda samaawaadka ku sugan iyo cidda arlada ku sugani inay caalimka Ilaahay u baryayaan inuu Ilaahay u dembi dhaafo, inuu Ilaahay u dembi dhaafo inay Ilaahay uga baryayaan. Taasina waxay ku tusinaysaa fadliga uu leeyahay caalimka iyo fadliga uu cilmigu leeyahay bay labadaba ku tilmaamaysa. Wuxuu kaloo xadiisku sheegay ruuxa caabidkaa iyo ruuxa caalimkaa, caalimku inuu fadli badan yahay, wuxuuna markaa uga mudan yahay ruuxa caalimka ahi ruuxa caabidka ah sida dayixu xidigaha uga mudan yahay oo kale ayuu caalimku caabidka uga mudan yahay. Lama odhan fadlu lcaalimi cala alfaasiq, lama odhan, ee waxaa la yihi fadlu lcaalimi cala alcaabid. Caabidku inuu fadli leeyahay inu garanaynaa. Caabidkii Ilaahay caabudaya ee fadliga lahaa ayaa waxaa laynoo sheegayaa caalimku inuu ka sii fadli badan yahay, oo weliba siduu uga fadli badan yahay ay tahay sida dayixu xidigaha uga mudan yahoo kale inuu uga mudan yahay. Riwaayo kale waxaa ku soo aroortay fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Riwaayo kale waxay sheegaysaa inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam caalimku mudnaanshuhu caabidka ka leeyahay waa sidaan anigu uga mudanahay baa nebigu yidhi sala allahu alayhi wasalam ka idinku hooseeya aan uga mudanahay oo kale ayaa caalimkuna caabidka uga mudan yahay. Fadliga nebiga iyo Abubakar u dhaxeeya, iyadoo Abubakar saxaabada ugu fadli badan yahay, aad iyo aad buu u wen yahay fadliga marka derajada udhaxaysa. Marka aad buu uga fadli badan yahay nebigu sala allahu alay slam Abubakar. Haddana ma odhan fadlu lcaalimi cala alcaabidi ka fadli cala Abi Bakr ama cala afdalikum, ee wuxuu yidhi calaa adnaakum, ka idinku hooseeya, yacni markaa idinku derajada hooseeya mudnaanshahan ka mudanahay mudnaansho la mida caalimku caabidka ka mudan yahay. Taasi waxay kuu tilmaamaysaa sida waxa weeye caalimku u fadli badan yahay. Waxaana loo jeedaa waa caalimka quman ee aan inxiraafin ee aan sharciga taxriifina bedelina ku quman shareecada, yacni marka ee sunniga ah ayaa laga tilmaamaya. Laakiin hadduu markaysaga waxa mubtadic yaho dadka luminaayo, yacni fadiilada noocaasa ma yeelanaayo, fadiilada caynkaasa ma yeelanaayo, ama uu xaqa qarinaayo, yacni fadiilada caynkaasa ma yeelanayo. Waayo waciiddo ayaa soo arooray, yacni markaa daran ayaa ku soo arooray qarinta cilmiga la qarinaayo iyo dheehitaanka xaq iyo baatilka la isku dheehayo.
Sababta markaa caalimku u fadli batay waxay tahay nafcigiisa iyo waxtarkiisa mutacadiyo dadka u gudbaaya. Ruuxa caabidkaana waxtarkiisu, nafcigiisu isaguu ku kooban yahay, cibaadadiisu isaga ay anfacaysaa, isaga ayaa cibaadadiisu anfacaysaa. Laakiin caalimkani dad buu hanuuninayaa, dad buu baadi uga digayaa, xaqii buu caddaynayaa, khalqi baa ku camal falaya. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih. Ruuxa khayr cid tusiyana, cidda samaysay khayrka ajarka loo qoraayo ajar la mida isagana loo qoraya. Haddii waxa weeye 10 qof haddaad khayrka u tilmaanto, 10 qof haddaad khayrka tusiso, aad u horseeddo, ama aad bidco ka soo saarto, ama aad markaysagaa jahli ka bixiso oo cilmi barto, yacni waxay markaysagaa yacni cilmigaas ama sababtaada ay ku sameeyaanoo wanaaga, adigana in la mida ayaa lagu qoraya haddaad Ilaahay dartii arrinkaa u samaynaysa. Wuxuu kaloo nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam, culammadu waa kuwii nebiyada dhaxlay. Wa ina alculamaa warasatu alambiyaa, nebiyaday dhaxleen. Ahlucilmiga qaarkood sida alcallaamatu Ibnul Qayyim wuxuu yidhi waxaa laga qaadanayaa inay culammadu dadka ugu fadli badan yihiin marka nebiyada laga yimaado, waayo waa ciddii ugu dhoweyd nebiyada. Waayo cidda cid dhaxashaa cidda ugu dhow baa dhaxasha. Marka waxa weeye ruux la dhaxlaayo ruux ka fogi ma dhaxlo, dadka ciddii ugu dhoweyd baa dhaxasha. Dee haddii la yidhi culammadu waxay dhaxlayaan nebiyada, waxay ku tusinaysaa inay nebiyada markaysagaa maqaamaadka iyo darajaadka nebiyada inay dadka ugu dhow yihiin oo iyagu ugu xigaan, sidaas aawadeed bay u dhaxleen. Wuxuu kaloo callaamatu Ibnul Qayyim yidhi siday culammadu cilmiga markaysagaa ay u dhaxleen oo nebiyada uga dhaxleen ayaa xuquuqdii nebiyadu lahaayeenna wax ka miday dhaxleen xuquuqdii nebiyadu lahaayeen. Oo nebiyada waxa waajib ahaa in waxa weeye la ateeco, waxa waajib ahaa in la jeclaado, waxa waajib ahaa in la ixtiraamo, la qadariyo, la weyneeyo ayaa waajib ahaa. Culammadiina sidaas si la-eg xuquuqdaa wax ka miday yeelanayaan, ma wada yeelanayaan. Oo taacadooda wax macsiya hadday amraan laguma ateecayo, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Laakiin waxa weeye haddii kale oo aynay macsi amrin waxaa waajiba in la ateeco. Waatay ahlucilmiga qaarkood ka cabireen taacatu alculamaa'i afradu min taacati alaabaa'i waalummahaat. Culammada in la ateecaa daacadoodu waa ka faralnimo badan tahay daacada hooyooyinka iyo aabbayaasha waa ka faralnimo badan tahay. Marka xuquuqdii nebiyadu lahaayeen wax ka mida iyaguna yeelanayaan, oo in waxa weeye la jeclaado waa waajib. Nebiyada in lala colloobaa yacni waxay ahayd markaysagaa diin la'aan, culammadana in lala colloobaa waa diin la'aan. Nebiyada in la jeclaadaa waxay ahayd diin laga diin yeesho Ilaahay lagu caabudo, culammadana in la jeclaadaa waa diin weeyi. Maxabat alcaalimi diinun yudaanu biha, waata Cali bn Abi Taalib laga sheegay. Almuhim, masalada noocaasa waxa uu ku sheegaa isagoo aad u sii balballaadhinaya kitaabkiisa marka la yahay Miftaaxu Daari Asacaada, kitaabu alcilmi, ciddii u baahanay ha raajacdo. Nebiyadu dadka may dhaxal siin diinaar iyo dirham toonna may dhaxal siin. Ina macshara alambiya laa nuurasu ma tarakna fahuwa sadaqa, waatuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Annagu yacni ururka nebiyadan gaar yeelayaa baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, nalama dhaxlo, waxaanu ka tagnaa waa sadaqo. Marka nebiyada adduunyo lagama dhaxlo, adduunyo lagama dhaxlo. Saas aawadeed in culammadii la dhaleeceeyo oo la caayo oo la aflagaadeeyo oo la xaqiro, yacni oo lala colloobo, kullu dalika waxa weeye waa mid markaysagaa yacni xun weeye, waa mid xun oo khatarteeda markaysagaa le weeye. Lain aqdabtahum laqad aqdabta Allah. Abubakar markuu waxa weeye saxaabada qaarkood oo hadal uu ku yidhi yacni markaa zalle ah ayaa ka soo baxay Abubakar. Markaasaa waxa weeye iyaguna waxay u cadhoonayeen liajli illaah, oo maa akhadat Suyuufu llahi min caduwi illahi ma akhadaha, hadal noocaasay yidhahdeen iyagoo Abu Sufyaan u jeeda. Markaasuu sidaa ma waxaa ka odhanaysaan yacni likabiiri Qurayshin, yani odaygii Quraysheed miyaa ka odhanaysaan buuri, yani lisayidi Qurayshin, Quraysh sayidkeedii miyaa ka odhanaysa? Markaasuu nabiga u sheegay sala allahu aleyh wasalam. Markaasuu nebigu ku uhi lain aqdabtahum laqad aqdabta Allah. Marka almuhim, waxaa waajiba culamada in la ixtiraamo oo la qadariyo, aan la xaqirin oo la yasin oo aan la aflagaadayn oo aan meel lagaga dhicin. Waajibku waa saas yadaa weeye. Maanta dadka qaarkood waa aflagaadeeyaan culammada, waa dhaleeceeyaan, ilaa dadka qaarkood ay yidhaahdeen yacni waa culamaau alxayd waannifaas, oo waxa weeye haddii markaa fataawahooda aad eegto xayd iyo nifaas iyo talaaq mooyaane, yacni ummadda markaysagaa masaa'isha yacni muhimkaa kama warramayaan, ee xayd iyo nifaas iyo talaaq bay ka warramayaan. Waxay doonayaan oo ka rabaan in fitanka iyo balaayada iyo masaa'ibka markaysa markaa ay u sharciyeeyaan bay ka rabaan. Markay tii ka waayeen bay markaysaga dhaleecaynayaan oo aflagaadaynayaan, markaasay dhaleecaynayaan oo aflagaadaynayaan. Marka almuhim, culamada in la xaqiro, la aflagaadeeyo ama la nuqsaamiyo ama hoos loo dhigo markaysaga ma aha. Waa in la qadariya, la ixtiraama, la jeclaadaa, yani waxa weeye lana ateecayo, la raaca. Hadday dhacdo markaysa markaa caalim inuu mas'ale ku qaldamo, waa in loo cudur daaraa oo waxa weeye laakiin khaladkiisa la tambiihiyaa, laakiin usluub wanaagsan lagu tambiihiyaa. Oo caalimka sunnigaa waxaa waajiba in la ixtiraamo ayaa markaysaga waajiba, yacni in la dhaleeceeyo markaysaga waxa ma aha. Waayo caalimka mujtahidka ee khata'a laa yudam, lama dhaleeceeyo, lama dhaleeceeyo. Wa idaa xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Hadduu ma'juurba markaysaga uu yahay oo aynu ku danninayno danniga haalibka inuu maajuur yahay oo la ajar siinayo, sidee baa loo dhaleecaynaya? In la dhaleeceeyo ma aha. Waxayna zallada caalimku laba qol ay fitne ku noqotaa. Qolo waxay fitno ugu noqotaa markaa zallo caalim way iska qallitaan oo waa iska raacaan, oo hebel baa yidhi bay yidhahdaan. Mar hadduu caalim hebel yidhina waxa weeye waa qaadanaya. Kuwaasi waa ku fitnoobaan oo zalladii bay raacaan. Qolo labaad baa iyaguna ku fitnowda. Waxay qolada labaad ay ku fitnowdaana waxay tahay zalladii ama simbiririxadii ama khata iyo caalimku ku dhacay ee ijtihaadka ugu dhacay ayaa qolo kalena doontaa inay ku dhaleecayso oo ku caydo. Kuwaasina iyaguna waxa weye waa ku simbiririxdeen meesha, waa ku labada markaa qolaba fitna ay ku noqotaa. Marka labadaba waa in la iska ilaaliya. Khata hadduu khata yahay waa in la tambiihiyaa, laakiin usluub wanaagsan waa in loo tambiihiyaa, loo baraarujiyaa. Caalimkana waa in la ixtiraamayo o la qadariyaa. Waayo markaysaga waxaan yani ruux kasta ama caalim kasta yani waxa weeye khata iyo sawaab waa ka suuragal, inuu khata'ana waa dhici karta.